Soo
Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Soo dhawo Amiin, see tahay?
Waan dhowahay Asado. Waxaan ku wadiyay warqadihii faylasha.
Okay.
Oo iga gudub.
Oh, si fiican. Way dhammaystiran tahay, berina waanu u gudbin doonaa haddii aan yidhaahdo. Amiin, waxaa ila soo xiriiray Almubarak General Trading, waxayna wax iga weydiinayeen nashqadii dhismaha.
Haa, waxa wax yar ayuu rabaa in laga bedelo.
Waa si wanaagsan, dhib ma laha. Waxaan samaynhaynaa qaybta aynu ugu talnay gawaarida ee parkingiga ah ayaa waxaan ka dhigaynaa qayb cagaaran oo nasasho ah. Sida iyagu ay rabaan waxaa weeye in macnaha uu yeesho dhismaha meel lagu nasto dadku markay yimaadaan.
Marka se iyagu dalbadan miya?
Iyagu siday dalbadeen, siday rabaan baa caynkaas ah. Marka sida iyagu ay rabaan annagana waa inaan ugu sameynaa haddii aan yidhaahdo. Marka qaybta parkingiga waxaanu samaynhaynaa dhir iyo waxaan ku beeraynaa inay waxaan ka dhigaynaa meel cagaaran si dadka ay ugu nastaan xilliyada qaar.
Okay. Dhib ma laha, waan dhammaystiri doonaa galabtaba sida ugu dhaqsaha badan way la wareegi doonaan.
Insha Allah, insha Allah, waa si wanaagsan.
Insha Allah sidoo kale.
Ballankii aynu qabsanayna aynu kusoo gabagabaynaa muhiim oo ah.
Maya, muddo kooban way dhammaan doontaa, waxaana waaba muhiim ah. Marka annagaasaan rabinba shirkaddu.
Wax yar iga raali noqo. Calaykum asalaam waraxmatullah. Xaasiyaad, waan joogaa, xafiiskaan joogaa. Ma hadda noo imaan? Haye, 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 waaye, waa ku sugayaa. May, meel lama baxay hadda. Shaqa yar baa ii taalla, hawshaasaan dhamaynaya insha Allah. Dhib ma laha, waa ku sugaya. Haye, haye, haye.
Ah, hadda imanaya ila tahay soo ma?
Hadda noo imaanaya, ha. Waxa uu nagala hadli doonana waa arkaynaa insha Allah.
Wacadi ha soo dhawaado, waan wada joognaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Siyaad, see tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. See tahay? Soo dhawo Siyaad.
Waan dhowahay mudane.
Maasha Allah.
Xaaladiina ka warram?
Alxamdulilah, maanta waa soo dheeraatay.
Maasha Allah.
Hadda ayaanu ka sheekeynaynay dhismihii iyo aniga ninka Engineer Amiin.
Engineer.
Ha, ninkan waa Akubara Engineer Amiin wey.
Okay, maasha Allah.
Waa ninka dhismaha xooggiisa gacanta ku haya.
Sax wey, sax wey.
Ibran adiga?
Alxamdulilah, wallahi aad baa loo wanaagsan yahay. Waxaa jirtay dhismo aynu gacanta ku haynay oo idinka shirkadiina ay gacanta ku haysay aan dhisanayey. Waan soo maray dhismihii. Waxaadna moodaa shaqadu sidii hore inaynay u soconin oo yar gaab ay jirto, ma garanayo ciladu xaggay wax ka jirto. Teeda kale waxaan rabay qorshaha dhisaynka qaybtan parking place-ka ah ee ugu talagasheen gawaarida inaad naqshada wax ka beddeshaan. Qorshahaas ayaan ilaa qumanaatay. Sida arag.
Siyaad, horta waa si wanaagsan. Waana kaaga mahad celinayaa labadan howladeed hadda noo sheegtay. Isla hadda aniga injineerka waxaanu ka sheekeysanaynay waa qaabkaynu wax uga bedeli lahay nashqada qaybtan aynu ugu talagalnay parkingiga ama gawaarida. Waxaynu isla qaadanay inaynu qaybtaa u bedelno qayb nasasho ah oo aynu ku beerno dhir kana dhigno goob cagaaran oo dadku ku nastaan. Adigu haddii aad si kala rabto inaynu kaaga dhignana waa noo sheegi karta annaga, laakiin saas aynu isla qaadanay aniga injineerku. Dhismahana wuxuu kusoo kordhinayaa qurux dheeraad ah.
Waa si wanaagsan mudane. Waan qaatay qorshahaasi, weliba aad ayuu qurux badan yahay dhisanka in qaybta aan u bedelo, laakiin waxaa jirtay Waqti aynu qabsanay oo ahayd inaynu dhismaha kusoo gabagabayno. Waqtigiina hadda waa gabaabsi, wax yar baa ka dhiman filayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa waqtigaas inaad kusoo dhamayn doontaan laga yaabo.
Siyaad, waa runtaha, waqti waxaa jira aynu ku heshiinay inaynu kusoo gabagabayno dhismahan haddii Ilaah yidhaahdo. Sida aynu annagana u wadno, waxaynu 100% ku hanweynahay inaynu haddii Ala yidhahdo kusoo gabagabayno waqtiga aynu ku heshiino oo uusan daba marin haddii Ala yidhahdo. Injineerka gacanta ku hayna waaba kan isagana inay waad maqlaysaa.
Insha Allah mudane Siyaad, waan soo kugu sheegay Asad, marka si qurux badan ayay kugu dhammaan doontaa hawshu. Waxaana rajeynayaa adeegana ku wada inuu noqon doono mid aad ku qanacdo. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa, waa saas ku ogaano.
Waxaad matashaa qurayshti makada, mar kale xural cayn lamudu dheehay, xaqigu malabey malabey, mashquul kugu noqoy kugu noqoy. Waxaad matashaa qurayshti makada, mar kale xural cayn lamudu dheehay, xaqigu malabey malabey, mashquul kugu noqoy kugu noqoy.
Dunidan intaan dumar arkay, waxaad tahay midii dareen gelisa naftayda. Deeq iyo wuxuu daa'im Ilaah ku siiyey qurux qiyaas la'aan ah, indhaha iyo qalbiga aadamahana ku reebaya sawir. Suuragal haddii ay tahay, wakaa taleefankayga, Asad.
Haddaad nasabey kalgacal nolosha ila qaybsan layd, sidii waxaan noqon lahay naf qudha oo laba jilo. Haddaad nasabey kalgacal nolosha ila qaybsan layd, sidii waxaan noqon lahay naf qudha oo laba jilo. Mar baan wada neefsalayn, mar baan wada nuuxsalayn, mar baan wada noogilayn. Mar baan wada neefsalayn, mar baan wada nuuxsalayn, mar baan wada noogilayn.
Waxaad hawl iyo hadal hayn ku noqotay naftayda.
Haybad iyo waxaa nasiibka hodan ka ah nin hanta naftaada.
Mahadsanid Asad, hadalladaadu waxay saameynayaan naftayda.
Waa markii koowaad ee aan wadnahayga ku dhex arko sawir sakin aan ka dhex baxay.
Qalbigayga waxaa markii koowaad degay hadal naxariis iyo leh wanaag.
Nasiibku ma igu saacidi doonaa mar labaad aragtidaada?
Samada wixii ka qoran qasab way dhacayaan. Kulankeenu hadduu yahay mid ka qoran xagga Alle, waan kulmaynaa.
Insha Allah, laakiin Asli, isku daygu waa mid ku xidhan nafteenna.
Haddaad niyadiyo qalbiga nasteexa ku habi lahayd sidii
Waan dadaalayaa dhankayga, Asad.
Ayaanu nafta iibsan layn. Haddaad niyadiyo qalbiga nasteexa ku habi lahayd sidii nudayaal isxiga ayaanu nafta iibsan layn.
Asli.
Hee babe, saa tahay?
Ii waran.
Fiican tahay?
Fiican tahay?
Alxamdulillah.
Maxaa kugu dhacay?
Iska fikirayna.
Waan kaa yaabanahay wallaahi. Gabagaagu maqana joogaa tahay. Laydh baa ku martaan u malaynayaa. Asli, maalmahan maxaa hawada kaaga bashad ka daawanaysaa? Gebigaagaba waxaan ku wax kalaad ku jirtaa mood khafis see wax ku jireen. Iga dabagey bal saaxiib, walaashayda qaaliga ayaad iga yarayd weliba.
Walaal Aasiya, ma rabo inaan ku degdego, laakiin run ahaantii qalbigu iga degay.
Asli, wa ayaa waxa qalbiga kaa degay ee gebigaaguba wax kala kaa dhigay. Waa kuma? Laftirkaygaaba ka helay saad daawaraha uga daawanaysid, hawada u qaadanaysid.
Waa kan arag.
Maxay tahay walaal? Asiya.
Fiiri, Asad baa la dhahaa wiilkani.
Waaw. Asli, warqadan misaga kuu soo qoray?
Haa.
Waa ku dhan yahay kii jacayl la oran jiray, waa ku dhan yahay. Qofkan Asli qofkuu jecel weeyaan hadduuba isagu warqadan kuu soo qoray. Run ahaantii dareenkiisa dhan ayuu ku cabiray warqadan. Wuuna isugu keen ducaynayaa in Ilaahay dhib iyo dhibaatooyinba idinka fogeeyo, dhexdiina nolol waarta ka dhigo. Markasta waan jecelahay walaashaydigeeda farxadaada, horumarkaaga iyo inaad ku noolaato nolol aad u dheer.
Waa mahadsantahay.
Dhankaaga ka ilaali. Kulley isagu wuu ilaashan yahay oo dareenkiisu kusoo cabiray warqadan, adiguna ka taxadar. Laakiin ma arki karnaa, miskaaya tusi kartaa, misbaran karnaa?
Insha Allah waan ku bari doonaa. Ee haddayna maraan ha soo hawa qaadanay.
Haye, ina hori walaa. Walaashaydii iga yaray.
Hello.
Haa Asli.
Waan fiican, see tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah. Runtii hawo ayaan weheshadaa, hurdo iyo waan sii kala fogaanaynaa jiifkii, sababtuna waa adiga.
Anba kula mid baan ahay. Habeen iyo dharaarba waxay ii noqdeen mid, sababtuna waxay tahay adaa degay maankayga.
Ka waran waqtigaaga qaaliga haddii aad saacad iga siiso? Waayo aragtidaada aad ayaan ugu baahnahay.
Intaa in ka badan anba kaama ahaan kari, waayo anba aragtidaada aad baan u rabaa.
Okay, waa si wanaagsan. Galabta haddii Ilaah yidhaahdo waxaan kugu sugayaa haa, Green Hotel baan kugu sugi doonaa insha Allah.
Insha Allah, haye waayahay.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Waa inoo galabta iyo Green insha Allah. Thank you. Waayo maalinkaa kugu wacnaado.
Oo walaalo ii iyadana walaal fiicanta, xaaladda ka waran? Maasha Allah, waa timiye kama culeys kale kaa qaaday.
Hadiyad baa idiin sidaa
Oo maasha Allah rabay yo.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Waa wax qurux badana, waa wax qurux badana. Cabar bad maalmo damba didiye kaala iska arag quruxdeeda, waa laga yaabayaa baan ku yidhi yaa.
Waxaan ku yidhi suuqan ka soo helo.
Ha.
Waxaan siri walaalaha adiguna hadiyadda u wadi. Surprise inaan kaga dhigan rabay markii hore.
Walaal, aad baad u mahadsantahay walahi, cabaayadan zaaid baan ugu baahnaa. Thank you.
Farxaddayda waa farxaddiina. Waan jecelahay inaan markasta wax idiin keeno. Intan waxba ma aha, mid ka qaalisan baan idiin keeni doonaa walaaladay.
Walaa waa mahadsan tahay walahi. Maalin dhawada niyadda ku hay waxaan lahaa boorsada ayaan lacag ku siiya ku aad ku siisatid, laakiin walaalkay baa ii keenay. Shukran. Biyaan kuu shubayaa na Asli, qolka kasoo hagaaji walaalo, maadaama maalmahan xidhnaa shaahna usoo yara kari iyo walaal.
Haddaad niyadiyo qalbiga nasteexa ku habi lahayd, sidii nudayaal isxiga ayaanu nafqaybsan layn. Haddaad niyadiyo qalbiga nasteexa ku habi lahayd.
Asli, runtii dunida nasiib wacan ayaan ku leeyahay kolba haddii aad i hor fadhido oo aad horteeda ka muuqato adiga, waana qaadir mahadi.
Asad, amba farxadda iyo wanaaggaan ku dareemaya agtaada waa mid ii dhinayd, taasna Ilaahay baa mahadiisa iskale.
Xaqiiq maalmihii aan soo dhaafnay waxaan dareemayay farxad, laakiin maanta yaaba iga sii farxad badan, maasha Allah. Garan maayo, laakiinse waxaan ogahay inaan adiga zaa'id kuu jeclaado.
Asad, anigaba dareen xoog badan oo xiskiiyo xusuusta dhan igala tegay baan kuu qabaa, waana qoraal alla midaas.
Asli, dunida runtii waa maalmo, waxaana jeclahay inaan adiga kula wadaago haddii Allah awood lihi ogolaado.
Anigaba diyaar waxaanu ahay nolosha inta ii dhiman oo dhan in adiga kula qaato.
Haddaad niyadiyo qalbiga nasteexa ku habi lahayd, sidii nudayaal isxiga ayaanu nafqaybsan layn.
Injineer Amiin, waxaa tahay qof Waxaa tahay shaqsiga keliya ee aan ku kalsoonahay arrimaha ay gaarkana aan kala tashado.
Mudane Asad. Waayahay.
Iyo waxaan rabaa inaan kula wadaago baryahan runtii waxaan dareemayaa dareen aanan horey isugu arag, isla markaana aan ku qiyaaso inuu yahay dareen jacayl ah. Waana markii koowaad aan noloshayda arkaya dabeecada noocan oo kaleeta ama dareen caynkan oo kaleeta ah.
Sax.
Garan maayo sidoo aan ula noolaan doono.
Asad, horta ma xuma.
Sax.
Bini aadan baa tahay, jecel kugu dhici karaa. Dad badana jeclo way soo mareen.
Si fiican.
Laakiin saan hadda hadalkaaga aan uga dhadhansanayo, qof uu cashaq haleelay ayaad ila muuqataa. Ilaan maalmahan waxaan kaaga dareemay farxaddan iyo jecelka. Saas miya?
Wallaahi ma garan doono waxa aan mudan iyo waddada uu ila mari doono dareenka jacayl ee degay wadnahayga. Runtii garan maayo qoftaa xataa wax aan ku qiyaaso. Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa sida fudud in ugu nuglaado jacaylka. Anyway, laakiin waxaan ogahay qoftaas dareenkayga iyo qalbigayga oo dhanba inay qaadatay.
Mudane Asad, kolley horta habeen ku weydiiye, maad wacday hore, maad u kulanteen? Horta taa maad ka war keentay?
Wallaahi Amiinow, garan maayo. Aragtidii koowaadba qoftaasi waxay noqotay qof qalbigayga uu raacay. Kadib haa, waxaan u reebay fariin. Fariintaa kadibna fariin ayay ii soo celisay, kulanna waan yeelanay. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa in guul iyo uu noogu dhammaan doono wanaag badan.
Kolley Asad, saan u arko jecelkani wuxuu noqon doonaa mid taariikh gala oo adiga ku anfaca.
Insha Allah.
Sida kalena ila muuqatana waxay tahay, horta adiga saaxiibkii maadaama tiid jecelkuu ku haleelay, wayna kaa muuqata muxubada.
Sax sax.
Dee anigu ismaban umaban haysanba. Marka waxaan islahaa, waa maxay farxaddan fara badan ee saaxiibka ka muuqata iyo maqnaashaha, maxaa sababay? Ilan haddaan hore ogaan lahaa, hambalyo ayaan kusoo diri lahaa. Teeda kale waxaan ku rajeynayaa jecelkani wanaag inuu ku horseedi doono mustaqbalkaaga. Waanan hubaa inaad halkeedii aad kaga soo baxayso, waayo saaxiib waxaa tahay karti leh, waxaa tahay sidoo kale nin aan ku kalsoonan, aad u jecelahay. Dunida qofka keliya aan saaxiib aan ka haysto waa adiga. Tan kale ay jecelkii noqotona, don't worry, mar walba guusha adaa leh.
Insha Allah, insha Allah. Kalsoonida aan adiga kugu qabo waa midda aan hadda kuugu warramahayeen dareenkayga kaaga sheekeeya hadda. Insha Allah, waana sida aad sheegtayo, waxaan rajaynayaa inuu farxadii iyo horseedo guul insha Allah.
Saaxiib, sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay maadaamaad ila wadaagtay sirtaada, waayo saaxiibku waa qiimahaaga iyo sharaftaada ayuu mar walba ka shaqeeyaa. Marka insha Allah, kolley dee annagu waan isnaqaanaa. Marka haddii arrimo jecel iyo shaqooyin kaleba ay noqotaba, dadki isla daadeeyun baan nahay.
Okay.
Marka abshir.
Maasha Allah.
Wax walba waxay ku dhammaan doonaan guul, laakiin isgiiji. Saaxiib, waxaan ku weydiinaa, waa sidee bal qaabka dareenka jecel ee aad u qabtay iyada? Ma mid xad dhaafa, ma mid sakaraad miya?
Amiin, iyo waa ku faraxsanahay haddii aan runtii kaaga warbixiyana qoftanin iyo garan maayo. Wallahi keliyata waxaan ogahay inaan zaa'id u jeclaaday qoftaas.
Si zaa'id ah?
Zaa'id, ha. Forever intaan dunida ku noolaa dareen noocaan oo kaleta.
Indhahaaga ayay ka muuqataa.
Ha, forever intaan dunida ku noolaa dareenkan waa markii koowaad aan isku arko. Insha Allah gool iyo wanaag baan rajaynaya.
Wixii kale soo kordha waanad ila socodsiisaa, waa saaxiibkii maadaama tahay, jecelku wax sahlan maaha.
May, tallaabo kasta oo aan qaadahayo qofka keliya tin la wadaagaya waa adiga. Waxaan ogahay wanaag iyo talooyin badan inaan adigu kaa helayo ayaan 100% runtii aaminsanahay, waayo shaksi aan adiga sidaan kugu kalsoonahay ugu kalsoonahay runtii ma jirto. Wax kasta ah ama tallaabo kastoo ila soo diristana, xaqiiq waxa ah inaan adiga kula wadaagi doono.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya qaabkaad iigu soo sharaxday iyo saad iigu soo bandhigtay.
Si fiican.
Runtii saaxiib, dunida adiga ayaan kugu jeclahay.
Ii noolow, guul iyo gobonni baanu ku rajeynayaa.
Walaashaye, caawa farxaddaada inaba lama soo koobi karo. Anigaaba ka yaabama.
Ciyaartaaduna kababa sii daranba si waxu jiraan. Bal igu dhibci inta yar idhi.
Walaalka kama sheekeyn karo oo qalbi wanaagiisa iyo suu u fiican yahay, suu ii dareemayo, hadalladiisa.
Yaa waa saas?
Aslo.
Oo maasha Allah, sax.
Maxaa dib uma ilowday?
May saaxiib, ma ilaawin walaal macaan, ma ilaawin.
Caadi iska.
Ee de farxadda intaa leeg baan weli ku baran soomaa, waxaan se gabadha ayaa soo kala keliyey kula dardaarmaya. Inkastoo adduunyadu wax walba ay qoraal tahay oo qadar Rabbi ku socdeen, laakiin dhexdiina dhibaato Allaha ka dhowro.
Aamiin.
Nolol wanaagsan kuwaara, farxadda Ilaahay kaama jiiro.
Maasha Allah. Wallaahi nolosha maanta oo kale horta way ii dhimay, laakiin alxamdulilah.
Insha Allah tan iyo tuka badan buu rajeynaya.
Insha Allah saas rajeynaya.
Soco soco soco. Amiin.
Asad, Asad, Asad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, see tahay?
Tahay?
Fiican tahay. Oh, Asad.
Ha, Amiin.
Warqaddii waa tan aan kuu sheegayay. Waa tii warbixinta arrinkii qandaraaska ee dhismaha.
Okay, sax sax.
Tan labaadna waa tii warqaddii aan ku dalbanay qandaraaska ee 30% ahayd.
Si fiican, si fiican.
Bal iga fiiri ho.
Okay, bal idhihi. Injineer Amiin, waa si wanaagsan. Weliba warbixintan hadda dhismaha aad ayay ugu baahnay qoladii companyga ahayd ee dhismaha u wadnay.
Ha. Way ku soo waceen?
Way soo waceen, haa.
Way.
Warbixinta oo dhammaystiran baan u baahannahay bay lahaayeen.
Sax.
Si wanaagsan baad yeeshay, maadaamuu dhismahuna marahaya hadda 80%, lacagtan 20% ee noo dhima si aynu ugu dhammaystirno dhismaha waa in iyaguna sida ugu dhaqsaha badan noo soo shubaan.
Asad, maad u sheegtay arrinka qandaraaska lacagta inay hore usoo shubaan?
Haa, waan kala hadlay oo waxaan la hadlay mulkiilaha dhismaha, ninkii Siyaad ahaa.
Way.
Marka waan u sheegay in dhismaha uu marayo 80%, si aan u dhammaystirno 20% ee dhimana. Waxaan u sheegay inay lacagta sida dhaqsaha noogu soo shubaan. Keliya waxay iga rabaan waa documentigan aynu ku dalbanayno inay lacagta iyo warbixintan oo iyaga muhiim u ah.
Midda kale, maxay kula tahay, ma ilaa muddo mise muddo yar kooban ayay rabeen inay lacagta kusoo shubaan?
Lacagtani waxay ku xidhan tahay hadba sideeda ay usoo shubaanba dhismaheena u socon doonaa, waayo hadda lacagihii kale oo dhanba waynu isticmaalay. Keliya hadda waxaa noo dhiman waa 20%. 20% haddayna sida ugu dhaqsaha badan loo soo shubin, waxay noqonaysaa inay shaqadu xoogaa yar jiitanto. Marka isagana waa kala hadlay insha Allah midaas, waxaana jeclahay sida ugu dhaqsaha badan inay 20% inoo dhiman.
Ee 20-ka milyan ah ay sida ugu dhaqsaha badan noo soo sideyn doonaan. Muhiimaddu i weydiinaya waxaa weeye warbixinta iyo codsigiinaba soo qaato la kaalaya ayuu ilahaa.
Wax kaloo cabashaa ay soo tabteen ma jirta ila tahay. Waayo muhiimaddu waxay ahayd maadaama dee maalinkii uu yimid wuxuu lahaa hawshu waxay u muuqatay inay qabyo tahay oo sidii hore ayna u socon. Marka hadda maadaama ay lacagtii ay soo shubayaan sida ugu dhaqsaha badan, dee annagana maxaa diidaya servicekii inaan sida ugu dhaqsaha badan ee macquulka aan ugu dhammaystirno?
Sharafta iyo sumcadda kambanigeenna waa hadba sida aynu shaqada u qabanno.
Waaba sida.
Ha, bini'aadmiga waxaynu ku raaligelinhaynaa waxaa weeye oo ay nooga barteen howlaha aan qabanayna in muddadii loogu talagalay aynu kusoo gabagabayno.
Aad iyo aad.
Isla markaana tayada dhismaha aynu gacanta ku haynana u noqdo mid aad u sarreeya.
Kole midda tayada leh taasi shaki ma leho, companygeena waa mid adeegiisu hufan yahay.
Si fiican.
Waanan ku kalsoonahay markay hawsha ay dhammaato projectigu xitaa inuu wax kaloo dheeraada uu noogu dari doono.
Insha Allah.
Marka taanaaba kuwaba muhiimaddu waxa weeye waa inaan hadda isaga hawshiisa uu ku qancaa.
Shaqa wacan insha Allah, guul baan inoo rajeynaya.
Oo waxaan ku rajeynayaa mid lamida oo insha Allah waxaan ku iri Asad.
Okay, amiin.
Guul.
Guul baan inoo rajeynaya, laakiin sida hadda aynu dabagalka ugu hayno waa inaynu ugu haynaa tiimka shaqada gacanta ku haya.
Igu hadlay.
Adigaan ku xilsaaray intaas.
Igu hadlay, igu hadlay.
Okay, haye.
Hawshiida waan ka soo bixi doonaa.
Shaqa wacan insha Allah.
Mid lamid ah.
Haye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah. Soo fadhiis. Mudane, maanta waadna soo booqatay, maxaan qabanaa? Shaqadiina waan arkay oo si wanaagsan ayaad u dhaqaajiseen, waana ku faraxsanahay.
Siyaad, mahadsanid. Runtii waxaan malaynayaa waajibna saaraa uun inaanu gudan haynay. Waynu ku qasbanay shaqadan inaan sidii loo baahnaa u dhaqaajino, waayo mas-uuliyad baana saarnayd annagana.
Waayahay, waa si wanaagsan, aad ayaan ugu faraxsanahay. Shaqo wanaagsan ayaad dhaqaajiseen, waxayna i gelisay kalsooni buuxda oo ah inaad kusoo gabagabeyneysaan shaqada waqtigii aynu ku heshiinay.
Siyaad, insha Allah waxaan ku rajo weynahay in muddadii loogu talagalay aynaan dabamarin haddii ilaa yidhaahdo. Midda kalete, waxaan maanta kuugu imid inaan kula wadaago warbixinta shaqadii dhismaha Waxqabadkeeda ahaa.
Qabadka.
Waxaana intaa iisii dheer, haddii Ilaahay yidhaahdo, warqad kaloo codsi ah. Codsigana waxaa weeye lacagtii 20% ee ahayd inaad noo soo siitaysaan si aan ugu soo gabagabayn haddii la yidhahdo mashruuca inta dhammaan ee dhismaha ah.
Waa sax, waa si wanaagsan, mudane. Hadda ayaa laydiin dalbayaa, waana process garaynayaa lacagta insha Allah. Waxaana ku rajo weynahay in muddo kooban oo toddobaad gudaheeda ay lacagtaas idin malin kusoo gaadho ilaa Khamiista. Waana ku mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee aynu wada hayno.
Siyaad, mahadsanid. Insha Allah shaqo wacan.
Waa mahadsan tahay mudane. Waxaan jeclaan lahaa inaynu soo wada bunayno bun iyo shaah midkaad jeceshahay aynu iska yar wada casriyin insha Allah.
Siyaad, si wanaagsan, sharaf korkaaga ha ahaato. Ballan aanan baajin karin ayaan leeyahay, laakiin insha Allah mar kale inooga dhig shaahaas.
Okay, waa sax. Okay mudane, waayahay, si wanaagsan insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay.
Soo wada shaqayn doonaa.
Ay, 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 ay.
Asad, soo dhowow, ha ismartiin, guriga waa gurigaagii.
Maxasanid Asli, waan dhawahay. Farxad iyo wanaag ayay ii tahay maanta inaan gurigeena imaada.
Sidoo kale anba maanta zaid baan u faraxsanahay. Kuleel iyo qabow maxaa ku keena? Shaaha gacanteeda ku sameeya xataa u yaalaay.
Aniga aragtidaada igaga filan cabitaan iyo cunno labadaba.
Macquul maaha adoo nafkaaga wax saaran aan ku fasaxo aan baad baxdo. Yaana kaa cadhoon, please, Asad.
Okay, iga daa sharaabka, laakiin waxaan cabayaa shaaha aad gacantaada adigu ku samaysay.
Okay, waa yahay.
Maasha Allah, waa shaah runtii aad u wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay, Asad, maadaama aad ka heshay shaaha gacanteeda kugu sameeyey.
Asli, runtii aad baa uga xiisi doonaa aragtidaada iyo shaaha aadka u wanaagsan. Haddana waa sii baxayaa.
Baxaysaa?
Waan baxayaa, dad baa i sugaya. Insha Allah maalin kale inoo noqon doonta haddii aad yidhaahdo.
Okay, na wanaag sii dhaweeye.
Okay. Amiin, waxaan rabaa inaan kula wadaago go'aanka naftayda iyo mustaqbalkayga. Wixii tale iyo tusaale aad haysana aad igu soo biirisay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana la joogaa xilligii aan kaaga baahnaa heel iyo howlba labadaba.
Saaxib Asad, aniga adigu waxba ma kala lihiin. Hiil iyo hooba waan ku garab taaganahay, laakiinse waa maxay go'aankaaga mustaqbalka aad sheegaysid?
Amiin, wax kale ma aha, waa guur. Waxaana rabaa inaan ka baxo noloshan kelida ah oo aan nafta la wadaajiyo lamaane, noloshana aan la qaybsado.
Waa go'aan farxad leh, aad iyo aadna waan kugu garab taaganahay, laakiinse goormay dhacaysaa hawsha guurku? Inkastoo aadan barin dumaashida, waxaan baran doonaa maalinka arooska uu dhici doono.
Amiin, hadda ayaa la joogaa xilliga aan ku bari lahaa dumaashida.
Waaye.
Anigaana la hadlahaya, ku ballaminahaya halkii ay naftayda iyo noloshayduba ay ku raaceen. Asli waa Injineer Amiin, waana garabkayga midig. Barasho wanaagsan. Waa Asli, waa noloshayda iyo mustaqbalkayga. Mar dhowna waxaan rabaa inaan guur samayn haddii Ilaah yidhaahdo.
Barasho wanaagsan walaal Injineer Amiin. Gabadhna idin baro, waa walaashay, waa garabkayga, Aasiyaa la dhahaa. Waa qof aan wax badan wadaagno.
Dumaashi, mahadsanid. Magacaaga 24-ka saac waan ka dharagsanahay, carabkiisana kama maqna. Aasiya, adna walaal barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan walaal Injineer Amiin. Asad, ninkii walaashay beerkeeda iyo wadnaheedaba qaat. Muuqaagu unbaa iga maqnaa iyo kulankeenne aad ayaan ku garanaya. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Insha Allah anigana meeshan wadnaha layskala baxayo waxaan rajeynayaa mid single ah inaan wadnaha kala baxo.
Asiya.
Injineer Amiir, waad masayrta, laftirkaygu waan masayray. Waad iskala bixi doonaa wadna, insha Allah wala gaari doonaa. Asxaabta waan soo dhaweynaynaa.
Soo dhawaada labadiinuba.
Dhownahay Asli, Asiya, Amiin iyo Asad.
Dhammaantiin.
Yeah.
Asli, waa maxay murugadu oo maalmihii ugu farxadda badnaa noloshaada?
Walaal Aasiya, waa inaan u sheegaa runta iyo noloshaydii hore si uu wax walba u ogaado guurkayga ka hor.
Walaal, maxaa kaa khaldan oo aad rabtaa inaad ugu sheegto noloshaadii hore ee hadda ka hor kaa khasaartay ama kaa xumaatay? Waan kula talinayaa oo haddaba ka joog hadalkaa. Waxaa dhici karta ama waxaa laga yaabaa in ay kalsoonida dhexdeena ka jirto ay burburto.
Walaal Aasiya, waan dareemayaa culayska ay leedahay, laakiin haddana waan ku qasbanahay inaan u sheego wax walba. Sababtoo ah walaal isagu daacad buu ii yahay, anna waa inaan u daacad warramaa.
Waayahay, adigaa yaqaan go'aanka noloshaada. Nasiib wacan baan ku leeyahay.
Iyo walaal.
Asli, maxaa culays oo ku haysta maanta? Wejigaagu caadi maaha.
Wallaahi ma aqaano si aan kuugu sheegay meel wax ka bilaabo.
Asli, dhibtaadu waa dhibtayda. Waxaa jira culays oo ku haystaa waa maxay? Ii sheeg fadlan.
Asad, iga ballan qaad marka hore inaad iga cadhoon haddaan arrinkaas kuu sheego, aan baan cidloonaynin.
Dhib ma laha, ii sheeg Asli.
Anigu guur hore ayaan soo maray oo muddo 2 sano ah xaas baan ahaa.
Waa lagu ciyaaraysaa soo maa? Iga daa ciyaarta.
Maya, kuguma ciyaarayo. Guurkayga hore wuxuu ku burburay khilaaf badan iyo isfahan la'aan. Culays ayay igu tahay inaan kaaga faaloodo sidaan isu guursanay iyo waalidka hadalkiisii. Waxaa leeyahay 2 sano oo mugdiyo oon ku waayay waxbarashadeedii iyo waalidkii dhalay. Adigana waxaan kugu warramayaa waa daacadnimo iyo jacayl aan adiga kuu qabo. Mana rabo inaan kaa qariyo wax walba oo noloshaydii hore ku saabsanaa. Asad, farxaddan adiga kaa helay waa mid aan noloshayda aan soo marin. Midda kale ogow, waxaa tahay qofkii ugu horreeyay noloshayda aan jeclaaday. Mana jiro qof aan sida adiga kuu jeclaado aan u jeclaado oo kale.
Bas, please, bas iga dha Asli. Awood aan ku dhagaysta hadalkan ma hayo. Iftiin ka shidnaa qalbigaygana waxaad moodaa in aad hadda baktiisay adiga. Asli, mana aanan kaa filayn waxaanoo hadal ah inaad iga qarinaysid muddadaa dheeran soo wada soconin xiriirka jecel wadaagayna aniyo adigu.
Bashar baan ahay, qalbigaygana waxaa ku soo dhacaya waxyaabo fara badan. Inta aanan go'aan khaldan qaadan, iga raali noqo.
Waa been jacayl, waa barkumatal, wax bilaasha iyo maaweelo badan. Waa been jacayl, waa been jacayl. Waa been jacayl, waa maaweelo badan iyo baab qarsoon. Waa balaaya oo waa wax laga boqo, boq buu noqdaa. Waa been jacayl, waa maaweelo badan iyo baab qarsoon. Waa balaaya oo waa wax laga boqo, boq buu noqdaa. Bari iyo galbeed bar kastaba tago, boodhari buu dilay. Waa been jacayl, qays buu duldhigay. Waa been jacayl. Bari iyo galbeed baal kastaba tago, boodhari buu dilay. Waa been jacayl, qays buu duldhigay. Waa been jacayl. Waa been jacayl, waa barkumatal, wax bilaasha iyo maaweelo badan. Waa been jacayl, waa been jacayl. Waa been jacayl, waa barkumatal, wax bilaasha iyo maaweelo badan. Waa been jacayl, waa been jacayl.
Oo abo abo, saaxiibka, saaxiibka, saaxiibka. Tagaa sheekada saaxiib, mashquul, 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 mashquul.
Amiin, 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 amiin.
Ii waran yaa Asad, Asad? Wallahi alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Maalmahan xafiiska maadan soo gelin, dad badanna way noo baahnaayeen. Sidaad ogeed baa awal shaqada. Mid kale ayaan kaa iloobay inaan kuu sheego. Gabadhii dumaashiday walaasheed waa runtii waa gabadh wanaagsan. Maalintii ay wada socdeen aad ayay iga dhex baxday, waanan ka helay. Saaxib Asad, gabadhii dumaashidaheed ayaan rabay markaa inaan nambarkeeda aada siiso si aan markaa aan u waco Caasiya oo aan ula kulmo hadday suurtagal tahay. Ka waran?
Aamin, waa runtaa niyo maalmahan xaaladeeda caafimaad runtii ma ahan mid sax ah. Waxaan dareemaya runtii cadho iyo ciil badan, waana sababta aan u imaan waayey. Adiga ayaan waxaan rabaa inta aan anigu hadda maqanahay inaad wixii howle xafiiskeenna ah aad haddii Ilaah yidhahdo adigu sii wado, waayo waxaan u baahnahay xoogaa nasasho ah. Midda kale, aniga runtii ma haya telefoonka Aasiya, laakiin waxaan ku siinayaa telefoonka Asli, iyadaad ka helaysaa. Haa, telefoonka Asli ayaan ku siinayaa. Asli haddii aad wacda iyadana qasab waad helaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mid waa midaas. Ii dhib aniga marka aan dhadhale kaaga siiyo. Wakaa.
Lambarka Asli iyada agteeda ayaad ka helaysaa haddii Ilaa yidhaahdo Asiyana. Midda kale, Amiin, runta intaad inaad ogaato isku day inta aadan qalbigaaga wada siinin qofta haddii Ilaah yidhaahdo. Waa iga tala aniga aan ku siinayo.
Insha Allah caafimaad ayaan ku wareejinayaa, Asad, laakiin wax ma ku weydiin karaa? Niyan waxaad i siisay digniin qalbigayga gelgeshay. Kolay Soomaali waxay tidhahdaa timir lafaa ku jirta. Maxay tahay, saaxiib?
Aamiin, sababta aan anigu hadda sidaa kuu iri waa waxaan anigu indhahayga ku arkay amaba anigu aan la kulmay. Haa, qalbigaaga inta aadan wada siinin qofka inaad ogaatid runta waxa ay tahay. Bini aadmiga wax badan baa u qarsoon, hadhowna adiga lafahaaga dhaawici kara. Waana dhibta ani hadda i haysata. Waana kugu celinayaa mar labaad, runta inaad ogaatid isku day inta aadan qalbigaaga wada siinin qofkaas.
Asad, waa si wanaagsan, aad ayaan ula dhacay. Hadda se waan kaasii tagayaa, waqti badan maasta inaan kula sii joogo, laakiin digniintaada waxaan u arkaa mid i anfacaysa inay tahay.
Insha Allah, insha Allah ya Amiin.
Waan ku soo waci doonaa.
Guul baan ku rajaynaya haddii adiga hay.
Asli, Asli, telefonka qabo. Halo.
Haa Asli, dumaashi, ii waran.
Aa, Asli ma ahe, waa Aasiya.
Haa, waa aniga, Injineer Amiin, Aasiya.
Ah, okay, Engineer Amiin, waan fiicanahay.
Adiga ayaa rabay nambarkaaga inaan weydiiyo dumaashidii.
Engineer Amiin, maxaa maanta telefonkayga kaa soo galay?
May, maya, wax kale ma, laakiinse waxaan telefonka kugu sheegi karan weye. Balse ka waran haddii aan galabta kulanno?
Okay, waya, insha Allah waynu kulmaynaa haddii Ilaha idmo.
Waayahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa khayr.
Engineer Amiin, wadiya dhammaantee, maxaa cusub?
Aasiya, waxaan ku belamiyay wax kale maaha. Maanta horta waxay ii tahay maalin khaasa oo weliba aad u qurux badan. Waxaad moodaa inuu ku jiro jawi farxadeed. Marka dantan ka leeyahay waxay tahay dareen jacayl ayay qaaday. Runtii waxaa tahay gabadh aad u qurux badan dhan walba haddii aan kaa qiimeeyo, xitaa haddii noqoto dhoola caddaynta, degganaanta. Sidoo kale anigu adii noqotay run ahaantii waxaa tahay midii ugu quruxda badnayd noloshayda ay soo martaa. Kulankeena marka waxa weeyaan keliya inaan kuu sheegto dareenkan kuu qabo adiga ee xad dhaafka.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Amiin. Laftirkayga maalinkaan ku arkay dareen baa saa ii madhay, ii maray, wax kale ma garatide. Waan ku faraxsanahay maanta inaad ii soo bandhigata dareen jacayl kaasoo aan dadka dhammaantii wada haysanin. Waan ku soo dhaweynayaa. Sidoo kale I like it, waan kaa helay.
Runtii Aasiya, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ad iga aqbashay jacaylka. Ma qiyaasi karo kalgacaylka iyo wanaagga iyo qiimahan adiga ku hayo. Waxaad igaba dhigtayba lama filaan, ismaba lahinba way kaa ogolaanaysaa jacaylka ama si yaroo fudud ayay kaga aqbalaysaa. Horta runtii waa wax lagu farxo si marka loo eego. Sidoo kale jawiga maanta ma iloobi doono inuu soo mari doono mid lamid ah.
Ku faraxsanahay kulantidaada iyo aragtidaada intaba. Xiriirkana dhex marana waxaan rajeynaya inuu noqdo mid wanaagsan oo si qoto dheer u qurux badnaada. Laftirkayga waad soo jiidatay. Teeda kale aan mid ku weydiiyey, iiga waran dumaashadii Asad, maalmahan ma aragin.
Aasiya, baryahan waxaa ka muuqata saaxiibkii Asad mashquul, waxaase usii dheer murugo. Marka garanayo waxaa ku dhacay, anigaba waan jeclaa xitaa inaan wareysto oon sababta keentay mashquulkan iyo shaqada usoo geli waayey, xitaa murugadan ka muuqata. Waxaan ku weydiinayaa, ka waran bal Asli xaaladeedii?
Asli laftirkeeda way murugoonaysaa oo walwal iyo walbahaar iyo muruga haysata. Sababtuna waxaan u maleeyaa inay tahay kulankii ugu dambeeyey iyadii ay kulmeen Asad, inay uga sheekaysay inay horey usoo martay family kaasoo ka burburay hadda ka hor, muddo dheerna laga joogo. Marka waqti xaadirkan, wallaahi injineer Aamiinow, ma saxsana xaaladeeda hayaan oran karaa. Inantii walaashay ahayd waxay ku jirtaa gebigeedaba mood ma garan karo.
Hadda ayaan gartay murugada ka muuqatay saaxiibkay iyo waxa ugu wacan. Teeda kale, aniga ayaa u tagaya oo u aqal celinaya saaxiibkay Asad, laakiinse saan maban moodinba waxaan yani inay tahay murugadan iyo shaqadan habsaanka ee muddada toddobaadku kaga maqnaa. Waxay haataba aniga dhibkaan xalin doonaa.
Insha Allah.
Kole waa saaxiibkay, wada shaqayn baa naga dhexaysa, si aan isku fahnana waan isku fahmaynaa. Taa marka aniga igu hadlay.
Insha Allah waa si wanaagsan. Bal dhankaan adigan kugu ogahay, Ilaahay sida khayrka laha kusoo dhameeyo. Bal isagana usoo caqli celi, anna waan la hadlay iyada, aynu isu keenno lamaanahaas kala maqan, jacaylkooda farxadooda ayna ka talino insha Allah.
Walaal Aasiya, Asli maxaa ka khaldan?
Wallaahi ma garanaya, maalmahan oo dhan sanbay iskaga murugaysan tahay. Laftirkayga waan ka yaabanahay.
Maxaa ku dhacay gabadha? Maxay cuntada cuni lahayd? Maxaa ka khaldan?
Walaal, waxaa jirta arrin yar oo haysata gabadha walaasheena. Run ahaantii waxay isjecel yihiin wiil, waana wiil wanaagsan oo boqora. Marka wiilkii waxay u sheegtay in ay guur hore usoo martay, kaasoo hadda ka hor ka burburay. Wiilkii ayaa ku xanaaqay oo run ahaantii dee kalsoonidii baa dhaawacantay. Wuxuu ku yiri, markii horen isbaranaynay maxaad iigu sheegay, hadda iigu sheegaysaa? Marka waxyaabahaasaa haysta. Insha Allah adigu khayr bay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo, iska hagaagi.
Intaas macno ma lahan, way hagaagi. Bal adigu ii war.
Anigu waan fiicanahay walaal. Insha Allah wanaagsana.
Ma garta. Adna waxaan malaynayaa qolada jacaylka galabaad ka mid tahay, cuntada si fiican ma qadaynaysid.
Bisinka anigu sooniga dareemay walaalo, saxankii waan dhameeyey, sida Asli baan tataabanayay.
Masaasa?
Jacaylna ma jira walaale, waxaas ma jiraan.
Walaalkaa baan ahay, haddii ay wax jiraan waxaan jeclaan lahaa inaad ii sheegto, waxba ha iga baqin.
May walaal macaan, kaama xishoonaya, laakiin haddii aad tiri wax ii sheeg waan kuu sheegaya. Waxaa jira wiil isaguna injineer ah, wiil fiicana oo xiriir naga dhexeeya wanaagsan. Marka dee reerka waa loo soo dhacay.
Tan waa wax soo jireen arrinta. Maxaan dhahaa, aad ii sheegtayna dee gabadh baad u tahay oo kolley gabadh waxaa tahay gayaankaaga sugaysay. Waxaan rajaynayaa inuu inoo soo kordhay uun wax wanaagsan, waana soo dhaweynaya insha Allah, waad i bari doontaa.
Aad baad umahadsantahay walaal. Insha Allah waan ku bari doonaa, waadna la kulmi doontaa inta aadan safarka gelin. Laakiin goormaas dadaa tagtid? Aan hore usoo yara dhigay haddii degdeg ugu yara jiro baristiisa inanka saaxiibkayga ah.
Safarkayga wuxuu ku egyahay muddo dhow insha Allah, toddobaadkan gudihiisa intaana tegin waad i bari doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Ay, insha Allah.
Asad, Asad, war waa maxay? Meel walba waan kaa raadiyey, maxaa dhacay? Xitaa telefonkaagii baa dansan, si walba waan kuu raadiyey, maxaa dhacay? Waa maxay waxa ku haystaa?
Aamin.
Wo Asad.
Wax dhibaa ma jiraan, waa iska caadi.
Maya Asad, saaxiibkii baa tahay, waan ku dareemi karaa, laakiinse way kaa muuqataa murugta iyo xanuunka ku haysaa. Saaxiib, waan ogahay dhibta meesha ay ka jirto, aadna waan u soo ogaaday. Midda kale, waxaan kuu sheegayaa inaad ka gardaran tahay Asli. Waxay kuugu sheegtay waa daacadnimo iyo jacayl ay kuu qabto adiga, wixii ay soo martay nolosheedii hore, dhibkii iyo murugadii ay kala kulantay, mugdaba ahaadee. Laakiinse adigu inaad sidaas samaysay ma ahayn.
Aamiin, anigu ma diidini inay i jeceshahay. Aniga laftirkayga waxaan u qabaa jacayl intaa iyo ka badan ah, laakiin waxaan diidanahay muddadaa dheer ee aan soo wada soconay maxay igu sheegi weyday?
Saaxiib, waa runta, hadda ayay ku habboonayd inay kuu sheegto runta guurkiina ka hor, laakiinse ma intaasoo keliya ayaad la cadhaysan tahay? Fiiri, waxaad samaysaa hal mir samee, carradaada waa inaad xakamaysaa. Looma baahna inta in ka badan adigana inaad kurbada aad isku sii fogeyso.
Runta ay hadda ii sheegaysaa maxay soo kordhinaysaa? Muddadaa dheer waxay iga qarinaysaa hadda sheegitaankeeda maxaa faa'iide ah? Laakiin aniga ayaaba nasiib leh haddiiba ay ila sugan guurka kadib oo iga dhihi lahayd saa iyo saasaa dhacday guurkeena kadib.
Qiyaas bal, hadday kuu sheegi lahayd maxaa dhici lahaa guurkiina iyo aqalgalkiina kadib? Mustaqbalkaaga iyo keedaba soo ma burburin lahayn? Taa miyaad ka fikirtay, Asad? Saaxib, dareenkaaga iyo carradaadaba waa inaad xakamaysaa. Asad, maad og tahay walbahaarka iyo walwalka haysta iyada? Xitaa cuntadii ayaa lagu kari laayay macal cabitaankii. Adna markaasaad u caroonaysaa, Asli baan u cadhaysanahay baad leedahay. Say ku noqon karta sidaasi? Awa dulqaadkaaga, awa ragnimadaadii? Lama baahna inaad sidaas samaysid.
Haddaba maxay ii hambaysay, Amiin? Hadalkan mar hore ahayd inay ii sheegto. Hadda xilli aanu taagannahay guur iyo aqalgal, inay hadda i tiraahdo saa iyo saasaa i soo martay, maxaa afka hayay oo iigu sheeg weyda waqtiyaa dheer aan soo wada soconay? Daacad baan anigu ahaa, noloshayda hal hal baan ugu sheegay, laakiin iyada dhinaceeda waa runta. Raggu waxay awoodaan inay xaasas carruur la guursadaan. Aniguba waan jeclahay, la'aanteed xataa ma aqaan sida aan noqon doono. Laakiin waxa aan diidanahay hadal mar hore ku habboona saacaddan inay ii sheegtaan. Walbahaarka hadda iyadu ay qabto mid ka weyn aniga ayaa qabo, shaqadeydii xataa gudan la. Halkan xaata saacaddaa waxaan u imid wax kale ma ah, xoogaa bal inaan nafis ku yaraha dareemaa. Laakiin Amiin, waan kaaga mahad celinayaa talada iyo waanida aad adiga u siinaysa hadda. Insha Allah waxaan u baahnay xoogaa maskaxdayda iyo maankayga inaan xoogaa yar dejiyaa. Go'aan hadda ma qaadan karayo.
Waad ka fikirtay, saaxib? Si fiican waa inaad uga fikirtaa. Go'aan qurux badanna waan kaa rabaa. Midda kale, muuji ragnimadaadii aan kugu ogaa. Aniga jajilaac iyo waxaas kugumaan ogeen.
Dhulku ila wareege daraarteenu kulanne, dhulku ila wareege, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex joognaa, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex joognaa.
Xayndaabkii noloshii, xikmadii kalgacalkay, adiga xasilin kara, xamili kara, xaalsiiya baahida.
Xaystuugu qariyo kugu xaal macsuuma, xariirku goglaayo ku fura xadhkahaada.
Xayndaabkii Noloshii xikmadii kalgacalkay, adiga xasilin kara, xamili kara.
Jeeda maanta meeshan ayaan rabaa inaan xoogaa jawi yaro qurux badan ku qaadano.
Waa si wanaagsan, maasha Allah. Waa meel kaali iska arag, alaabtan wuxuu soo diyaariyey. Okay, thank you. I have a
Ku fura xarkaha adag adag adag.
Xabiibti, ku soo dhawow jawigan aad u qurux badan aad u jeedo. Runtii meeshan oo kale waxay ugu dambeysay waayo waayo meelahan oo kale. Midda kale aad ayaan ugu xiisaa, waana meelahan ugu jecel inaan lamaaneyga la qaato.
Aad ayaan kaaga mahadcelinayaa xabiibi, jawigan quruxda badan ee aad keentay. Run ahaantii ma moodeyna meeshaan sida u quruxda badan inay magaalada ku taalo. Wax walba waxaa kaaga daran khudaarta iyo fruitka. Maasha Allah, waan kaa qabaa. Run ahaantii waxaa tahay qof waqtigayga aan u huri karo, qalbigaygana saameyn ku yeelan karo. I love you.
Xabiibtii, ana sidoo kale aad baan kuu jeclahay, aad baana kaaga mahad celinayaa. Runtii waxaan ka dareemayaa qalbiga deganaansho zaa'ida. Weliba jawigan, neecawdan iyo hawadan macaan waa wax aad iyo aad aan ugu riyaaqay inaan halkan aan maanta sharaabkan aad u jeedid iyo jawigan quruxda badan aan ku wada qaadano. Xabiibtii, sidoo kale maxaa cusub? Bal ii waran, bal maanta maxaa kaa cusub? Waa sidii xaalkaagu?
Xabiibi, wax kale ma cusba. Waxaan rabaa inaan ku baro wiilkii naga weynaa, run ahaantii gacanta nagu hayay, wax walbana noo ahaa, ee walaalkay Siyaad ayaan rabaa inaan ku baro.
Walaalka miya? Inaan barto ayuu kaa codsaday, laakiin xabiibtii xoogaa way igu yar adag tahay se, laakiin ma xuma, maadaama uu gacalkayga yahay waa muhiim inaan barto, waana soo dhaweynayaa. Laakiin wax kale ma jiraan bay la tahay, sama?
Maya xabiibi, wax kale ma jiraan, ha ka baqin. Walaalkay waa qof furfuran, waa qof reer magaala, aad buu kuu soo dhaweyn doona, waan ku farxad gelin karaa ee farxad aynu ku
Tu la mid ah.
Wadnahaad ku xirantay, marna xero ku leeday, marna xero ku leeday.
Guri ku xalaalan, dareen xiso geliya, dareen xiso geliya.
Adoo xidhan guntinada badda xeeligeediyo xareedda uu webigu sidu halkay xuduud ku leeyihiin, goob weyn ila dalxiiso la xisaabi cashaqa.
Anoo xidhan guntinada badda xilligeediyo xareeda uu webigu sido halkay xuduud ku leeyihiin, goob weyn ila dalxiiso la xisaabi cashaqa.
Injineer Amiin, soo dhawow. Xaafadda waa xaafadaada, ismartiyeynin. Waan ku faraxsanahay kulankaaga. Walaalana wuu joogaa dee, waan ku barayaa, wuu yeedhayaa, qolkiisuu ku jiraa. Maanta shaqa muu tegin, iska yeeranisanayay. Wuu joogaa, haa, wuu joogaa.
Asiya, xoogaa laakiin waxaan dareemayaa cabsi.
Maxaa ka cabsanaysa? Cidda ku dilaysa? Walaalkay waa fulin furfuran oo kusoo dhaweynayaa.
Maya, iyadu sidaan ahayn, xoogaa culays, pressure baan dareemaya.
No, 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 waxaas ka saar baan ku uri, ismartiyeynin. Guriga gurigaaga weeyaan. Waxaan ku uri xabiibtidaadii baa joogta, walaalka seediga, maxaan idhahdaa, wax walbaba uu kugu yeedhayaa, caas ka dhig.
Maya, waxay ahaataba, laakiin adaa iga difaacay haddii igu soo carara.
Bisinka, walaalkay ma horar buu noqday? War wuu kusoo dhaweynayaa, wuu kusoo dhaweynaya, haa.
Hadda waa kana libaaxa soo socda.
Soo soco.
Oh, Ziyaad, salaam.
Xaaladda ka sheekay.
Fiican tahay?
Si wanaagsan.
Khayr soo ma?
Masha Allah.
Fiican, alxamdulilah. Iyo waran? Waa ka.
Oh, maasha Allah, malaha walaal waad istaqaaniin. Injineerka hore istaqaaniin.
Ha, si fiican.
Maasha Allah, dad is yaqaanaa wallahi, waa kulanteen, caadi ma aha. Dima la sii sheekaysta, iminkana shaah baa idiin keenayaa, sharaab walaal, shaah iyo sharaab baa idiin keenayaa. Sii sheekaysta.
Waayahay engineer, soo dhawow. Waan ku faraxsanahay inanka ay gabadhu ii sheegaysay. Dee inagu dad wada shaqeeyay oo isgaranayaynu nahay. Waana dee kolley saan jeclaan lahaa un in gabadha walaashaya maaragtay qofkan ku aamini lahaa dee maanta qof macnaha adig kaa mutakarsan oo walaashay aan ku aamini lahaa ma jirin. Waana ku faraxsanahay. Soo dhawow, minanku waa minankaagi.
Waan dhowahay, waan dhowahay mudane Ziyaad, aad baan kaaga mahad celinayaa. Run ahaantii araggaaga laftirkaaga wuxuu igu noqday lama filaan. Waad garan kartaa qof aad jeclayd oo aad u riyaaqdo ood haddana aad la kulanto isla qofkii walaalkeeda. Runtii horta waa waxaan aad ugu faraxsanahay. Bartiqaadkan aad ii samaysana waa wax aad iyo aad runtii qiimo iyo qaayo aniga agteeda igu fadhida.
Sharaf iyo karaam.
Mana ilaawi doono. Say kugu sheegtayba mar hore, koley waad ka dheragsan tahay qisadeena. Waxaan rabaa inaan kuu sheego yacni inaadan ka cabsan wax dhibaato ah dhankayga inay ka timaado. Wax walba waxaad arki doontaa inay sideedii ay u dhici rabaan ama okay noqon doonaan.
Engineer, waa qorshe fiican, waan ku faraxsanahay horta. Ta kale, walaashay waa gabadhaan jeclahay, waa gabadhaan mustaqbalkeeda rabo meel wanaagsan. Haddii hadda ka hor aynu ahayn dad shaqo wadaaga, waxaan jeclahay, waxaan rajaynayaa aan idhaahdee inaynu haddii Ilaahay yidhaahda noqon doono dad maxaan dhahaye gacala ama xigta ah. Waana ku faraxsanahay, waana arrin wanaagsan oo dhaqan iyo soo jireenba ah. Kuna soo dhowow baan kulahay, minanku waa minankaagi, gurigu waa gurigaagii. Waxba ha ismartiyeenin, sharaab iyo shaah bayna loo keeni. Soo dhowow walaal.
Waan dhowahay mudane Ziyaad, saad wax walba aad u sheegtay baa run ahaantii horta guriga marti kuma ihi. Marba adiga haddii aan kula joogo iyo jecelkaygiiba dee umaba arkaba inaan marti hayo ilaa hadda. Waxaaba se kaaga daran shucuurta iyo farxadda aan dareensanahay ayaa wax walba iloosiiyey. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa kun jeer iyo wax ka badanba soo dhawayntaadan qiimaha leh.
Bishaaradii naftayday iyo waxaan ku soo maray aabitalaadihiyo doodadi kuwaasna. Ayla buurtidaalo buraan iyo hadaftimo Ceerigaabo iyo Baran beledadi kalgacalada. Iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulaya baliyaduna buuxaan soo booqday awga sidaan ahay bukaan soco markii baanta laysyidhi bilalaata way weynu baxnaani kariwa bini aadan baa tahay bashaar kula midaanahay bini aadan baa tahay bashaar kula midaanahay midku baahan baane barbaarkaaga ila qabo.
Warkaagisi goorma soo fadhiistay? Maba ku arkaynba Ilaahay markiis.
Adeer, in xooga ab waa ku kara fadhiyey. Waxaan halkan u imid wax kala ma ahayn, adeer. Cidhiidhi iyo culays badan oo aan dareemahayay yaa waxaan doorbiday inaan halkan xoogaa ka heli doono nasasho iyo wax noocaas.
Waan dareensana in weyn baanahay, wejigaaga waxa iiga muuqda dareen jacayl. Marka ma wax jiraa mise anaa u qaatay?
Adeer, waa wax jira. Waanuna waxa aan la walbahaarsanahay ee wejigayga ka muuqdayo waa dareen jacayl oo degay wadnahayga.
Waan gartay. Waan gartay.
Gabar waxaa jirta aynu xiriir lahayn.
Nacam.
Muddo dheerna aynu soo wada soconnay. Gabagabadii waxaanu gaarnay inaynu guur samayno, laakiin wax aanan marnaba filayn ayay iiga warrantay iyadu. Waxaasna wax kale ma ahayn, muddadaa dheereen wada soconnay dareen ay iga qarinaysay ayay maalinkaa u dambaysay ii sheegi doontaa. Waxay ii sheegtay, adeer, in ay muddo 2 sano ah gabadhu ay reer ahayd oo ay xaas iyo marwo la soo.
Nacam.
Anigana, adeer, waxaan u waayey qalbi aan ku dhegaystay ama awood aan ku maqlo hadalkeedaas. Iyadoon hadalkii ii dhammaystirinna halkii ayaan kaga dhaqaaqay. Waxa aan diidayna waxaa weeye, adeer, muddadaa dheer ee inuu soo wada soconay sababta ii iigu sheegi weyda.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha, adeer.
Arrinkaasi arrinkaa u weyn maaha iyo ninka horey soo martay, axdigii iyo jacaylkii idinka dhexeeyey iyadu ma haysaa mise ma hayso?
Wallahi adeer, haddii aan daacad warramo, dareen jacayl gabadha dhinaceeda waa uu jiraa. Ee naftaydaa waxay ii sheegtay dabcan in ay jiraan wax badan oo ay haddana qarinayso, mustaqbalka iyo nolosha dambana runtii raad ku yeelan hayo. Bashar baan ahay, bini aadam baan ahay, dadkaas dunida ku nool baan la mid ahay. Qalbigayga waxaa ku soo dhacaya waxyaabo fara badan. Go'aanka aan qaadan hayana sax iyo khalad runtii mid uu yahay ma garanahayo. Habeenna kama nasan, kamana seexan walbahaarkeeda.
Waxa weeye, siday tan kuugu sheegtay ayaa wax kasta oo jiray kuugu sheegaysaa. Shaydaanka iska naar, bal yari dhegeysa. Anigu waan runta haddaan kuu sheego, Qof yar iyo qof weynba jacaylku kama maqna.
Adeer.
Waxa aniga halkaa igu soo xereed arkaysidna iyo duurka iyo kamanka ula dhex fadhiyana waa jacayl. Marka arrimaha axdiga baan kaaga hadlayaa. Ogtahay amaanadan cibkaanaad arkaysiyo dhibkana kaoyo la adkaysa waaye. Ogtahay amaanadan cibkaanaad arkaysiyo dhibkana kaoyo la adkaysa waaye. Adiguna naf idilbaad oogada ku qaado adhaxdaada saarte. Adiguna naf idilbaad oogada ku qaado adhaxdaada saarte. Balilaali bal, balilaali bal, balilaali bal, bal bal, balilaali bal, balilaali ajasha aakhira dhibeeyo Kama ilbaxayside. Ma ogtahay aniyo adii axdiiboo dhexee, ma ogtahay midkeennii oofin waayo wacadka? Ma ogtahay aniyo adii axdiiboo dhexee, ma ogtahay midkeennii oofin waayo wacadka? Ifka lagu kaadeediyo abaalkiisu waa naar Abujahal agtiise. Ifka lagu kaadeediyo abaalkiisu waa naar Abujahal agtiise. Balilaali bal, balilaali bal, balilaali bal, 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 balilaali bal, balilaali ajasha aakhira dib weeyo kama idbaxayside. Balilaali ajasha aakhira dib weeyo kama idbaxaysid. Marka axdiga idiin dhexeeya in laga baxa maaha. Marka waxaa iga tala ah, gabadha ku noqo, shaydaanka iska naar. Shaydaan baa nagu dhex nool, dhiiggeenna raacay, yaan wax kale kuu sawirin. Daacad weeye gabadha mar haddii arrimaha kuu sheegtay, jacaylkaaguna yaanu ku burburin ama yaanu burburin shaydaan. Insigaba qaar baa iska soo dhigee. Marka allaahuma stacaan calaa maa yasifuun. Waxaan kugula talinayaa gabadha arrimaheeda dhamme. Anigana jacaylka isaaqaa seetud igu soo xidhaaka igu soo xidhay, adna ii duceyn jacaylkayga Ilaahay hagaajiyo.
Adeer, runtii waa talo wanaagsan. Agtaadana runtii waxaan ku dareemay dareen runtii ka maqnaa qalbigayga. Waxaan dareemay furfurnaan. Waxaa wadnahayga ku dhashay kalsooni hor leh. Waa run, guur dabadii hadday ii sheegi lahayd burbur waa imaan lahaa.
Nacam.
Anigana runtii qoftaa kama maarmo, qalbigayga o dhanba waxaa kula xiran waa iyada. La'aanteed ma garan maayo si aan noqon hayo. Nolosha awood uma yeelan hayo iyada la'aanteed. Taladaadana adeer waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Waa run, waa inaan raadshaa, raali geliyaa iyada. Noloshana insha Allah halkaas aan kasii wadaa haddii ala yidhaahdo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Agtaada waxaan ku helay wanaag iyo wax fiican. Noloshaydii baaba iyo burburka ku dhaweyna adigaa dib hadda usoo dhisay. Waana kaaga mahad celinaya adeer midaas.
Insha Allah. Weynaha waxaad weydiisataan haka waayina, weynaha waxaad weydiisataan haka waayina. Wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waara.
Haa Asli, sax, haa, waa aniga, waa runtaa. Ma waa ogahay inaad ii caraysan tahay, Laakiin waxaan rabaa inaan maanta kulan kula yeesho adiga. Waa haddii aad firaaqo leedahay adigu. Haa, haa, cilmi baarisaan jooga. Haa, okay, waad ii imaan. Haye, waa ku sugayaa marka waaye. Okay, sax, haye, haye, cilmi baaristaan kugu sugaya insha Allah. Haye. Asli, runtii noloshu waan qaban waayo la'aanta. Waxaana aad uga qawmamooday sidii foosha xumeyd ee aan kula dhaqmay, igamana aadan mudnayn inaan runtii sidaa kuula hadlo ama aan kula dhaqmo. Haddana runtii waa kuu soo laabtay, noloshana adiga ayaan rabaa inaan kula wadaago. Runtii waa ka xumahay maalinkii adigoon hadalkii ii dhammaystirin baan kaa dhaqaaqay, waa kaa raaligelinayaa middaas. Maanta laakiin waxaan diyaar u ahay noloshaada wax walba ku saabsanaa in aan dhegaysto oo aan wax ka ogaado weliba.
Aniga ayaa adiga kaa xanaajiyay Asad, inkastoo aanan ku dhihin hadal xun, haddana waxaad ka xumaatay hadalkii aan ku dhahay noloshaydii hore. Anigana noqon waayo Asad la'aantaa qof dhammaystiran. Dhabna waan kuu jeclahay, noloshadana waxaan rabaa in adiga kula wadaago. Igana raali noqo qadarka arrin kaa xanaajiyey. Haddana Asad, waxaan rabaa noloshaydii hore ee burburtay bilow ilaa dhammaadkeed inaan kaaga sheekeeyo. Ani waxaan ahaa gabadh yaroo faraxsan oo waxbarashadeedana heer ilaa dugsi sare dhammaysay. Laakiin waxaa dhacay, aabbahay baa wiil aa ilma adeernaha igu daray. Wiilkaasoo adeerkii dhalay. Markii la igu daray waxaan filanayay in nolosheeda micnaha aan farxad ku dhammaysan doono amba uu noqon lahaa micnaha qoyskii aan ku degi lahaa. Laakiin taasi maysan dhicin. Nolosheedii oo dhanna wuxuu geliyey mugdi. Runtii Asad, qofkaas waxaan ku tilmaamo ma aqaano, waayo wuxuu ahaa qof bilaadanimada ka fog.
Idhegeyso.
Eh.
Yuu ahaa qofka la hadlaysay telefonka maantana aan qoslaysay?
Ma qofka daba hadlay?
Haa, qofka anigoo ku ag fadhiya farxaddayda arki weysay oo aad kaaga farxinaya.
Waraa walaalka waa naabtiga dee.
Naabtiga?
Haa, wiilkii abti waa Axmede.
Axmed Rashiid maa lahaa marka?
Haddaa maxay dhahaa? Kala miga shakisan tahay? Ma kuu wacaa hadda?
Iwa wa.
Shaki baasoo daba socdanayo. Toolaad.
Halo. Ha. Ah, Ahmed. Ii waran. Seetaasi. Aha, marwada baa bal ii wac saydigay maalmahan ma arkinaya.
Xaaladda xaafadda way fiican tahay, soo ma? Haa, aada kugu fiicannaa walaal. Haye, haye walaal, insha Allah, insha Allah, noo imo, noo imo. Haye, haye walaal. Okay.
Ma ku qanacdaa daban?
Aniga nolosheyda ma garanayo, shaki badan ayaa i gelinaysaa. Maalinkaan kusoo guursaday ilaa hadda aniga waxaan aaminsanahay inaa xiriir hore lahayd.
Adoo noloshada ku jira see xiriir kale ku sameeya marka? Maxaa kaa qaldan?
Waxaan ogahay sidaa guurkayga ku yeeshay in lagu qasbay. Mar walba waxaa niyaddeyda ku jiro jaceylkaagii hore, xiriiradaadii hore.
Soo waalidiinta soo iskuma keeni karin? Maxaa dhacay?
Ha, laakiin adiga guurkayga raali kama ahayn.
Haddaan ninkaan hadda soo ninka iga tihi miyaa nolosha kaa dhacay dee? Gumaysigeena daba socota 90-ka se kaaga furan iska tagniday hankaa fadhinaa.
Haa, ima jeclite. Mar walba markaan kula hadlayo furi.
Waa noloshan kuma noolaan karo walaal macan, ifur haddaanba kula ifur.
Furin wuxuu ku jiraa intuu cirku ku jiro.
Awal baa nolosheeda khasaarisay.
Asli, Asli. Asli.
Walaal, walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fiicanta walaal?
Alxamdulilah.
Naagtan xaggee aaday? Guriga ma joogto. Waxba ima sheegin inay baxayso. Madax xanuun ayay igu dili doontaa tan. Wadkayga waa dheer. Albaabkuu furan yahay.
Walaal, waxaan kaa rabay inaad dhakhtarka referaalka ii tilmaanto.
Walaal, referaalka wuxuu ku yaalaa waddada markaas saa markaad u baxdo, taa kale ka laab oo darkii markaas kaa soo horbaxaya.
Haye walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Haye, Patricio.
Maxaa?
Xagee ka imaatay?
Dee dukaan baan tegey.
Dukaan?
Haa, maxaa dhacay?
Nimanka waddada la taagantaa markaasaa leedahay dukaan aaday.
Ani maa nin wadda la istaagay.
Muxuu ahaa ninka hadda waddada kula taagnaa?
Dee qofka waxba uma tilmaamay, meel baa u tilmaamay.
Okay, bravo, waxaa tahay qoladii wax tilmaamaysay.
Adna waa waalan tahay dee. Maxaa kaa qaldan? Qof meel looma tilmaami karo.
Maxaa iga qaldan? Ilaahay waxaan ku arkay ninka aad u sheekeynayso qoslay, muxuu ahaa?
Ani maa nin u sheekeynay.
Haa, waddadaas la taagneedin.
War waa waalan tahay dee niyow. Caadi iska dhig.
Asli.
Hee, maxaa?
Dabeecaddan aad samaynayso waa ka shallayn doontaa.
Ani maa ka shalay doona?
Haa.
Adi xataa waa ka shalay doontaa niyow.
Aniga ay khiyaanaysaa, nimanay banaanka ugu sheekeynaysaa.
Waaw, inanta walaal aad baad u qurux badan tahay, ma isbaran karnaa?
Haa walaal, waan isbaran karnaa, soo dhawow.
Su'aalan ku weydiiyey walaal. Friends maad leedahay, saaxiib, wax xidhiidh ahaa?
Maya walaal, wax xiriira ma lihi.
Da waa si fiicane. Lambarkaaga ma ii qori karaysaa walaal?
Haa walaalkaa waan kuu qoriyay.
Haa walaal, ii qor.
Maseerlow, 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 maseerlow waa tahay.
Qoftan way dili doontaa umalaynaya. Nolosheeda cariiriya gelisay.
Waa maxay?
Barkinta ku toosina, barkinta ka dhacday.
Maxaad ka waday laakiin? Maanaad maanta ma rabto inay disho?
Maxaan kaa dilaya aniga? Barkinta kaa dhacday, barkinta ku toosinaya.
Barkinta sawliya ku jiifay, barkinta ay toosinaysa maxay tahay?
Maxay tahay marka barkinta dhulka ka soo qaada aniga?
Kuma fahmi wallaahi, anuu imika kuma fahmi waxaad samaynaysid.
Waad ka shakisan tahay, nafsadaada ka shakisan tahay.
Ani maa shakisan?
Haa.
Barkinmada iga dhicina, barkinta xagga u wadata ii sheeg. Anusaan kugulama noolaan karo. Waa inaad furtaa, inaad furtaa ma baana. Birna walaalka baa unu yeeranayaa suu iga kaa furo. Maanaa la noolaan karo qof nafsadeeda goynaya? Habeen dambe haddaan ku ag seexdana maxaad igu samayn lahay talo? Naftaada iga qaadi lahayde. Waxaaga adiga maseer u dhaafay, waalidaad ku sugan tahay, qolkan waan kaaga baxay, seexo keligaa niyo.
Maxaan sameeyey? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waan waalanahay. Ma waalanahay aniga? Aniga ma waalanahay? Ma waali. Beenteed weeyaan. Ma waali.
Dhegeyso, anaa hadda walaalkii baan wacday. Waxaan rabaa inuu ii kaa furo. Lama noolaan karo ninkii xalay talsaan iga ii gelayay, lama noolaan karo, Ilaahay baa ilaah.
Dhegeyso.
Maxaa?
Gurigan anigaa ka taliya.
Haddaad ka talsana?
Walaalkaa kama taliyo.
Noloshooda ma hiifta laakiin.
Aniga adiga ku qabo.
Haddaa qabto way dilay.
Xadkaagaa dhaafaysaa. Nin naagtiisa annaga waa isku dhici karnaa. Xal mid kale aniga kuma dhigin, waan ku caawinaya barkinta, waa barkin dhacday, qoortan ku soo celinaya.
Waxaas caawimaad lama dhigi karo. Inaad nafta iga jirtaan taxay toole. Noocaas la noolaan karaa anigu?
Dhegeyso. Walaalka maxaa ugu yeedhaysaa? Nin naagtiisa nahay, aan wada hadalno, wixii dhibi jira waan saxinaa.
Malaan wada hadal aan jirinba, ma wada hadlayno labadeena. Waada furi. Maxaa? Nin masiirlaya shaki badan adoo kalaa.
Xadkaagaa ka bixaysaa qofii.
Maxaa sameynaya?
Xadkaaga, xadkaaga.
Maxaa sameynaya? Iga daa, iga dhaaf, waan ku baryaa, iga dhaaf. Iga dhaaf, iga dhaaf. Ababaayay, iga dhaaf, waan ku baryaa, iga dhaaf. Cabdirasaaq, waan ku baryaa, iga daa usha. Iga daa, waan ku baryaaye.
Kibirka anigaa kaa badiyey, mar horaad inaan ku idbiyo ayay ahayd. Walaalkaaga haddaa u yeerto, ogow inaan nafta kaa qaadayo.
Ma walaal la'aanta iyo kusaan ii gelayo. Wallaahi aan la sii noolaanayo dhulkan. Wallaahi ana waxay la sii noolaanin, hala iga fura ninkan.
Walaal Asli, bal ila hadal, maxaa ku helay?
Walaal, wax kale kuguma yeedhin. Waxaan rabay inaan kuu sheego arrin ila soo daristay. Walaal, horta korka waa ka faraxsanahay. Hadda waxaan ahay gabadha marwada gurigeeda dhaqanaysa.
Waan gartay.
Laakiin walaal, gurigan dhibaatooyin fara badan baa igu haystaa. Ninkana maba ku faraxsanibo.
Walaashay, bal marka hore horta shidaanka iska naar. Maxaa soo kordhay? Maxaa dhacay? Gabadh wanaagsan oo reerkeeda dhaqataad ahayd. Maxaa jira walaal? Bal ii sheeg waxa soo kordhay.
Walaal, dhibaatooyinkaasta waxay yihiin ninkan walaal ma ku faraxsan noloshiisa. Waayo siyaabuhu ila dhaqmo awal dee wixiisu hadal iyo adu iska maseeray wax noocaas ay ahaayeen. Laakiin walaal hadda wuu isbedelay. Oo wuxuu iigu daray xataa inuu jirdil uu habeenkii mararka qaar xataa inuu i garaaco. Habeen dhawd xataa anoo hurdo uu barkin afkayga qabtay. Walaal noloshada halis buu ku yahay ninkan.
Walaal Asli, maxaad u qarsanaysay dhibaatadaas oo dhan inta ay jirtay? Waxaan is lahaa arrintan waa arrin reer hoosa loo xaliyo, laakiin dhibaatada aad ii sheegtay wax sahlan maaha. Sabab laakiin.
Walaal, xataa gacmahayga ma ujeedaa waxaasoo nabura. Jirkayga xataa inta qarsoon Tan nabaree ku taal haddaad aragto wallahi waad ka naxaysaa. Walaal, ninkan ma rabi, inaad iga furtaan rabaa.
Yaa?
Ninka inaad iga furtaan rabaa walaal macan, ma dul qaadan karo.
Walaashay, haddii ay jirto dhibaatadaas oo dhani, maxaad iigu sheegi weyday? Hadda maxaa kula qaban, maxaan kuu qabtaa?
Walaal, aan wax kale uma baahnay. Wax kale inaad i qabatana ma rabo. Keliya waxaan rabaa ninka inaad iga furto.
Sax.
Intaasoo keliyaan kaaga baahnaa walaal macan.
Warqad keliya ma aha, ninkani dhibaatada uu kuu geystay waa inuu ka shaleeyaa. Ninkan dhiiggaaga lama siin, laakiin dhaqashadaada la siiyey. Ninkan warqadda ayaan kaaga soo qaadayaa, taan ku dhigan anaa garanaya.
Maya walaal macaan, ma rabo inuu dagaal iyo buuq iyo waxaas inuu dhaco ma doonayo. Keliya bas waxaan rabaa isagoon hadal dhicin, waxba dhicin, warqadeeda inaad iga qaado oo isakay fasaxo basite. Intaa mii samayn kartaa walaal?
Wallaahi arrin sahlan maaha. Waxaan ku weydiiyey, aw isaga hadda xaguu jira?
Walaal, hadda shaqadu ku maqan yahay, laakiin waa xilligu soo qado doonaya, hadda wuu imaanayaa.
Xilima ayuu imanaya?
Imikadan baynu yimaadaa macquul eh.
Bal waayahay, waan sugayaa, xaggan ayaan ku sugayaa.
Hay walaal macaan, wax makaa codsadaa intuusan imaanin? Ballan iga qaad inaad wax buuqa dhalinaynin.
Bal waayahay, adii dartaa waan u samaynayaa.
Hay walaal, mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum Saydi. Saydi, ay waran, goorma imaatay?
Gurigoodaan soo galay.
Maxaa dhacay? Ma dhibaa jira Saydiyo? Waa yara caraysan tahay.
Haa, dhibaata jirta.
Maxaa tahay dhibaatada?
Waad og tahay baan malaynayaa.
Ma inaa ii sheegtaa fiicnaan lahayd.
Maya, wax walba waad og tahay. Waxaan rabay inaan kula kulmo. Taasna wax kale kamayna wada hadlin. Walaashii warqadeeda iska keen.
Aniga walaasha waan jecelnahay, qoys dhaqmaayana waan nahay. Marka soo ceeb maahan inaad dhahdid walaashay warqadeeda keen.
Arrintan kow iyo laba mayna soo noqonin. Dhibaato aad u soo noqotay bay ahayd. Xalkeedana ilaa iyo hadda waan gaadhi weynay. Nolosheedii oo dhan ayaa caqabad aad ku riday. Walaalo, waxay la qurux badan gabadha inaad warqadeeda iska keentid.
Saydi, fursad isii. Maalmahan aniga ma garanayo, dabeecaddeedu way isbedeshay. Dhibaato badan ay haysato maskaxiyan ah. Nin ragaa taa koley waad fahmaysaa. Marmarka qaar adiga laftirkaaga khilaaf wuu idin soo kala dhex gali karaa adiga reerkaaga. Saydi, marka markii ugu dambeysay fursad hala i siiyo. Xaalay xumeenna waan bixinayaa. Wax walba oo iga dhacay oon gabadha ku sameeyana anaa idinka raali garaynayo. Aniga iyadana waan ka heshiinaynaa. Fursad isii.
Xalka ugu weyn ee walaashay ay ku nafisi karto ama aan xal u arkay waxa weeyaan inaad gabadha afurtid. Walaashay fariintii u dambeysay soo furtay waxay ahayd ninka inaad warqadda iga qaadid. Aniga dagaal ayaan u socday markaan arkay walaashay nabarrada jirkeeda ku yaalla. Walaashay madaxeeda ayaada kaga badbaaday. Iyada ayaana igu tiri dagaal kale ha gelin, ninkaa warqadda iga qaad. Inta aan dhib kale sii ballaaran, gabadha warqaddeeda iska keen. Wasalaamu calaykum.
Waxay u eg tahay inay qasbaysid. Waan ogahay inaan qalad galay, qalad inaan geystay. Gabar aan dhaqashadeeda lahaa, aan dhiiggeeda lahayn inaan dhibaato u geystay. Ma garanayo xaaladda jacaylka inay noocaas iga keentay. Haddase haddaad sheekada qasab noqotay, iyadana ay raalli ka ahayn inay ila noolaato, waan kuu fasaxayaa. Waxaana diyaar u ahay inaan furo. Xilligan wixii ka dambeeyana waa ay iga furan tahay. Labadii markhaatina waad u yeelan kartaa.
Asli, waan ka xumahay nolosha dhibka badaneed soo martay. Runtii waxaan aad uga qoomamayn lahaa haddii sida aan kaaga tagi lahaa ama aynu ku kala fogaan lahayn. Noloshayda runtii ma aanan cafiyeen. Waa kaa raaligelinayaa mar labaad iyo mar kale. Noloshaydana waa adiga oo qura. Waxaan rajaynayaa boogihii hore ku soo maray inaan adiga noqdo kii kaa baabi'in lahaa oo aynu ku wada noolaano nolol farxad ah. Maanta noloshu waxay tahay waa
Amba walaa farxaddaas waa kula qabaa Asad. Haddana zaa'id baa u faraxsanahay maadaamaba ii soo laabatay. Weligay qofkan ku haminayay baa tahay, soo ma ogid?
Asli, waxaan rabaa oo aan hadda diyaar u ahay inaan adiga nolosha kula qaybsado oon guur samayno haddii aan yidhaahdo.
Guur?
Guurkayga diyaar ma u tahay adigu?
Asad, animaa guurkaaga diidi kara? Waa ogta inaan la'aantaa noolaan karin.
Waxaan diyaar u ahay sida ugu dhaqsaha badan inaynu guur samayno oo aynu nolosha sida ugu dhaqsaha badan u qaybsano haddii aan yidhaahdo. Waxaana rabaa in aan imaado xaafadda.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa waay dhimaluul dhaxyaree dhalaal badnee admaa waan ku dhaafi karaaye. Dhugta waa dhiiga qaade, wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheydii admaan kugu dheeli karaa. Tawaadiga qaade, wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheydii admaan kugu dheeli karaaye. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuugu dhaafi kare, dhibkaa waay dhiba. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuugu dhaafi kare, dhibkaa waay dhiba. Inaan dhinto dhadhaar fuule oo dharkiila isaarine.
Waxaan kugu kiishay walaashay Asli Cabdulaahi Faarax inaad u guurisid mudane Asad Ismaaciil.
Fuule oo dharkiila isaarine, aleeg u dhaqee dhuboy dareerkeede. Dhagax meel dhawaas ku dhacaaye, dhawaaqna meele, dhalaal badnay daahirtii hablood admaa waan ku dhaafi karaaye. Dhagax meel dhawaas ku dhacaaye, dhawaaqna meele, dhalaal badnay daahirtii hablood admaa maan ku dhaafi karaaye. Duxa iyo lafaha iyo dhiigayga dhammaana, dhubooyada ku dhuumataye, ma ii dhaami kartaay? Duxa iyo lafaha iyo dhiigayga dhammaana, Dhubooyada ku dhuumataye ma ii dhaami kartaa?